وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وكره قتادة تعلم منازل القمر، ولم يرخص ابن عيينة فيه، ذكره حرب عنهما. ورخص في تعلم المنازل أحمد وإسحاق. Waxaynu ku soo jiray baabu maa jaa fi tanjiim, xidiginta waxaa ku yimid. Waa inagii soo maray in cilmu tanjiimku uu u qeybsamo saddex qaybood: qeyb loo yaqaano cilmu ta'hiir oo laba qeyb noqonaysa, iyo qeyb la yidhahdo cilmu tasyiir oo hal qeyb ah. Labada qayboodoo hore ayagu waxaa weeyaan waa midna waa kufri akbara, midna waxaa weeyaan waa shirki asqar ah. Oo matalan haddii aad aaminto xidiguhu in ayagu ay roobkaba keenaan ama ay faaciliinba yihiinbo, xidig kasta uu yahay faacil iyo caamil mustaqil ah, waa kufri akbar, waa lagu gaaloobi. Haddiise aada aaminto xidiguhu isbeddelkoodu inuu yahay sabab min asbaabi almatar, ama roobka keena ama isbedelada iyo dhacdooyinka dunida wuxuun raad ku leh aada aaminto, ayadna waxaa weyaan waa shirki. Maxaa yeelay wuxuun Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sabab uusan ka dhigin in sabab laga dhigayo waxaa weeyaan waa shirki asqara. Tan hadda uu sheekhu ka hadlaye manaasil qamarka waxaa weeye inaad barato yacni xidiguhu qaabkay u socdaan iyo dayaxu qaabku u socdo, adoo ku ogaanaya qibladii meeshay kaa jirtay, salaadaha xilligoodii, xilligii isbedelada ay dalagyadu baxaan ee beeruhu baxaan, iyo hawada inaad ku kala garato qaabkay tahay, kulaylo iyo qabow xilligay uu galo oo kale, hawaha noocaasa oon shuqul ku lahayn xidiginta caadiga ahayd ayay salafku isku khilaafeen oo badhna dheheen waa xaaraan oo ma bannaano, maxaa yeelay waa wadiiqa xun oo kuu geyn kara kii weynaa ee kufriga iyo shirkiga ahaa. Badhna ay fasaxeen. Wa kariha Qataadatu, Qataada wuxuu ka hoosaday Ibnu Dacaamata Asaduusi, tacalluma manaasil alqamari, dayaxa manaasishiisa, kulba meeluhu dego, waa jamcu manzila, marka meeluhu dego wey, jamcu manzil wey. Manzilkuna waa meesha uu degahayo dayaxu. Habeen kasta 28 manzil buu leeyahay, kula leyla habeen meel buu maraa, khad buu maraa ama degaa. Ayib, marka 28daas ayaa manaasil loo yaqaana. Walqamara qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim. Ama anwaadu, xidigaha ay carab ku faashan jirtay ama ay roobka u tiirin jirtay ama waxay qabtaan ay odhan jireen, 13-ka habeenba, 13 habeenba waxaa dhaca manzil baa dhaca, mid baa soo bax oo ka soo baxa bari, midna galbeed buu u dhacaa. Marka 13-kii habeenba hal manzil baa dhaca, bimacnaa hal now baa dhaca ama hal xidig baa dhaca, xidig cusubna waa soo baxa. Kaa markuu dhacahayo mid kale uu soo baxayo ayay u yaqaaneen xidigaha noocaasa markay soo baxaan kuwaana ay dhacaan baa roobku yimaadaa ama roob la helaa, saasay odhan jireen mutirnaa binawi kada. Idan 13-ka manzil ee habeen kasta qayb ay 13-kii beriba uu mar dhacaan u jeedaa baa lagu dhufanaya 28da manzil hadday wuxuu leeyahay 360 iyo dhowrkaas maalmood baa ka soo bixiyo sanadka ah. Marka Qataada waa diiday waana ka hoosaday in cilmu nujuumka la barto. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wa anhaaran wa subulan lacalakum tahtaduun wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Waa inaga soo marray calaamaadna Ilahay dhulka iyo cirku u sameeye lagu garto jahooyinka, xidiguhuna badaha marka la maraya bariga la salalaba waa lagu gartaa, waa inaga soo marray. Walam yurakhis, muusan fasixin in manaasil lqamar la barto si loogu daliishado loo adeegsado macrifatu alqibla, macrifatu awqaati asalawaat iyo ikhtilaafu alfusuul, waqtiyada isbedelkooda, xiliyaha aad ku garata keliya, taasaa laga hadlahaya. Amaa tii ahayd xidigu ayagaa wax abuuroo xoogga iskale ama roobka keena ama wax isbedela wax bedela, marka waa gaalnimo cad wey taa iyadu. Haddii aad tirahdo xidigu wuxuu sabab u yahay roobka keenidiisana, asna waxaa weeyaan waa shirki asqara.
Ee ta laga hadlay hadda waxaa weeye fiirintii xidigaha la fiirinhayay ee wax loo daliishan hayay bay bacdu salaf xataa diidan yihiin, oo waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa marka dambe wadiiqaha xun inuu kuu geeyo, yacni meel aan munaasab ahayn kugu keeno, ood waaga dambeba ka shikido mixraabka muslimiinta, tirahda maya, qibladu garamarsan yahay, maxaa yeelay jihadu xaggay jirtaa, oo tiraahdo Carafo xilli aan ahayn baaba Carafo la istaagay, xilligaan xaj ahayn baa la xajiyey, maalin aan Ramadaan ahayn baa la soomay, xilli Ramadaana la afuray. Yacni dhibkaasi mafaasidda badan bay keeni kartaa howlahan badan ee ladaba socdo. Walam yurakhis, muusan fasixin, Ibnu Cuyaynata fiihi, ay fii tacalumi manaazil alqamar. Dakarahu, waxaa sheegay Qutaybe iyo Qataade iyo Ibnu Cuyaynaba ka soo gooriyey, Sufyaan Ibnu Cuyayna ka soo gooriyey, Xarb baa ka soo wariyey canhumaa can Qataada wa Ibnu Cuyayna. Xarb ibnu Ismaaciil Alkirmani Abu Muxamed, nin imaam jabal oo hiqa weeye, waana ardayda Axmed Xambal weeyaan. Masaa'il badan buu weydiin jiray Axmed, nin aad u qiimo badan wey, imaam ah min a'imat alxanaabila. Warakhasa, waxaa ruqseeyey, fii tacalumi almanaasil, in la barto qaabka xidigu u socdaan si jihooyinka loogu garto, hawada isbeddelkeeda loogu garto, salaadaha loogu garto, qiblada loogu garto. Intaa un weeye ood u aragtay inay calaamad u yihiin, calaamad iyo jihooyin iyo waxaad wax ku garanayso. Wa calaamaatin wa binnajmi hum yahtaduun. Intaas intuu Qur-aanku sheegay in lagu gaabsado jihooyinka, isbedelada dalagyada ama xilliyada, cimilooyinka, waxyaabaha noocaasa, qiblada, salaadaha waqtigoodii, inahaas waa bannaan yihiin bay yidhaahdeen Axmedu wa Isxaaq, Axmed bn Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahuya alimaam aljaliil. Waxaa kaloo sidaa fasaxay bacdu taabiciin, Mujaahid ibnu Jabr Almaki, Ibraahim Annakhaci. Ayib, waxaa loo jeeday salafku ka hadlayaan ay isku khilaafsan yihiinna waa kan aynu naqaano cilmu tasyiirka ee cilmu ta'hiirka ma aha. Ayib, maxaa yeele nabigu in badan buu ka digay, wuxuu yihi xidigaha dabagalkooda la iska ilaaliyo. Ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii halaathun, ummaddayda waxaan ugu cabsi badnahay een aad iyo aad uga baqahayo ummaddayda inuu diinta garab mariyo waa saddex calaamo. Ta koobaad waxay tahay xayfu la'imma, madaxweynayaasha xadgudubkooda iyo jawrkooda. Ninka madaxweynaha taliska ah hadduu daalim faajir ah oo xadgudub badan u noqdo, ummadda waa halaagsamaysa. Wa takdiibun bilqadar, Ilaahay qadarkiisa iyo qadiisoo la beeniyo. Wa iimaanun binnujuum, iyo xidigahoo la rumeeyo. Saddexda xidiga rumaynta, ragga xidigyaha howlaha aad u garanaye, iyo qadarka Ilaahay qadihiisoo la beeniyo, iyo boqorada iyo maamulka muslimiinta oo hallaabo kharima, saddexdaaba ummadda waa halaagaan. Xadiidkii saxiixa ahaa, mima akhaafu calaa ummatii altasdiiqu binnujuum, xadiidkaasna dheeraa baa tilmaamaya. Cumar marka wuxuu odhan jiray, Sayidina Cumar amiiru lmuminiin, tacallamuu min annujuum, xidigaha waxaad ka barataan maa tahtaduuna biha. Cumar asagu waa qabay in la barto manaasil qamarka iyo xidiguhu qaabkay u wareegaan, bimacnaa si loogu garto xilliyada, awqaadda, ilan saacada ma jirin, jiheeya lama haynin. Ayib, marka cirkaas markaa ninku uu fiiriyo yaqaan xidiguhu qaabka u kala socdaan iyo xilligay u socdaan, xilliguu qiyaasahaya salaaddii baa soo dhow buu leey, maxaa yeelay xidig hebel iyo xidig hebel baa soo baxay, waa xilligii waagu beri lahaa baa soo dhow. Yani waqtigaa lagu xadidi jiray oo lagu qadari jiray, yacni xilliyihii roobabku soo dhow yihiin baa lagu qadari jiray, oo bimacnaa jilaalku baxo ama xagaagu baxo ama gugi soo dhow yahay ama ay bishu dayrtu soo dhowdahay, isbedelada waxoo dhan baa lagu garan jiray. Ruuxa dayoobe ee wareera wuxuu ku garan jiray xidiga hadduu yaqaan uu garanaya. Inta nooca ah marka ee ku saabsan ku garashada calaamadaha iyo isbedelada ka dhacahaya ee habeenka xilliyihiisa oo kale waa la ogolaa. Cumar xataa wuu qabay in la barto, saasuu leeyahay. Watacallamuu min alansaabi maa tuwaasiluuna biha, wuxuu yihi nasabkiinna iyo abtirkiinna waxaad ka barataan intaad ku xidhiidhin kartaan, saad qaraabada u xidhiidhiso oodan eedada uga horsiidsanin ama aadan adeerkaa u goynin iyo adeerka nasabkaada waxaad ka barataa inaad qaraabadaada ku xidhiidhiso. Xidigahana waxaad ka barataan inaad jahooyin ku kala garataan iyo xilliyada. Hadaa hu. Laakiin inaad tirahdo roob buu keenhayaa iyo roobku inuu roobku sabab u yahay asagaa sabab u ah iyo howlahaas howlo la ogolyahay ma aha. Aharka Cumarna waxaa soo saaray Hanaad ibnu Sari fi Zuhdi, Ibn Abi Shayba, Samcaani fi Lansaab, waana athar saxiixa wey. Ibnu Siriin baa wuxuu leeyahy maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan la joognay Abu Qataada Alansaari, saxaabiga jaliilka ahaa. Calaa dahri beytina, guriga annaga dhabarkiisaanu wada saarayn, sanqaafka kore sadxiga ayaanu saarayn. Fa rumiya binajmin, xidig baa la ganoo la tuuray. Xidig baanu fa nadarnaa ilayhi buu taabicigii Xidiga waanu eegnay baa anagu fiirinay. Faqaala Abu Qataada: inaa qad nuhiina an natabicahu absaarana. Haddaanu saxaabo nahay ama muslimiin nahay, waana laga reebay buu yidhi inaan xidiga marka la tuuro aan la raacno indhaha iyagoon fiirino meeshuu ku dhacayo, qaabkaasuu u hadlahaya, saasuu u jeedaa, waxaasuu tusahaya. Dad baa odhan jiray, moogtahay, tii buu diidan yahay saxaabigu. Ee calaamadaa socotay dhacaysa inaad fiirisa culaysa ma laha. Laakiin carabtu fi ljaahiliya marka xidig la tuuree la gano, waxbuu calaamadii odhan jireen, bimacnaa nin weyn baa dhintay ama nin weyn baa dhalan doona ama qaabkaasaa jira ama isbeddel baa jira ama waxaasaa hadda ka dhacay halka ayada ah. Yacni in loo tiiriyo cilmi geyb xidigaa la tuuray buu diidan yahay. Isnaaduhu saxiix, Cabdirasaaq iyo Axmed baa soo saaraya, Xaakimba waa dar saxiixa. Marka salafku qaybo ka mida waa qabeen in manaasul qamarka la barto, waana sida raajixa. Taas wax dhiba ma laha in xidiguhu yani maadaamay calaamado yihiin iyo wax lagu hanuuno xilyaha lagu kala garto, wax dhiba ma laha. Laakiin inaad ka dhigta sabab min asbaabi almatar, sabab min asbaabi alnasri, sabab min asbaab alkhudlaan waalkhayba. Dad ba waxay odhan jireen ninka xidig hebel dhashaay waa hoodo wanaagsan yahay, burjigiisu waa jilicsan yahay, burjigiisu waa biyo, waa dab, magacaha laga bedelo. Ayib, sanadyaha iyo xidigaha dad baa fiirin jiray, gormada lat afagaal oo bartanka taagan, ururkoo dayaxa la fadhiya kan oo howlahaas dadkii nooca odhan jiray ee liibaanta iyo sacaadada ama guuldaraysiga iyo ayaandarrida u tirin jiray xidigaha iyo dayaxa, kuwa ayagu de waa shirki waxay ku jiraan, taa lama ogolo. Ayib, wacan Abi Muusa Alashcari qaala: qaala rasuulu llah: halaaatun, saddex, laa yadkhuluuna aljannata, jannada ma galaan. Mudminu lkhamri, ninka khamrada daa'ima, almudaawim calayha, mudminu khamrin ayaa xadii riwaayada Axmed ay tahay asha in laga gooyo. Ayib, mudminu lkhamri, khamrada ninka daa'ima ee joogteeye ee qabatima, ninbaa khamrada caadaystay oon daynayninba, sida dadka qaarkii shaah u qabtoo kale khamrada u qabanaysa oo maba dayn karaba, ninkaasugu janna ma galo. Wa qaaticu raximi, iyo ninka qaraabada gooya. Wa musadiqun bisixrin, iyo nin ama musadiqun bisixr, iyo nin sixirka aaminsan. Sixirka ayuu aaminay wax jira inuu yahay, bimacnaa inuu bannaan yahay ama qeybka lagu ogaan karo ama iskiiba biduuni qudrati illaahi wa qadaa'i wax u saamayn karo. Ayib, rawaahu Axmedu wabnu Xibaan fi saxiixi wاطabraaniyu fi lkabiir walxaakim waabi Yaclaa waisnaaduhu Xasan wahuwa saxiixun bishawaahidih. Idan xadiidkan marka waa nas min nusuus alwaciid ah, weliba qeyb wuxuu wataa cinda Axmed: waman maata wahuwa mudminu alkhamri saqaahu allahu min nahri alguutati, nahrun yajri min furuuji almuumisaat yu'dii ahla annaari riixu furuujihina. Qaybtooda xadidku waxay tilmaamaysaa ninkii dhinta asagoo khamre cab ah oon khamradii ka toobad keenin dhintaay, maalinka qiyaamo waxaa laga waraabiyaa webiga loo yaqaano Alquuta, webigaasaa laga waraabinhayaa. Webigaasaa nabiga la weydiiyey, wuxuu nabig sal ly slam: waa webi ka butaaco, ka burqada, kana dilaaca dumarka zawaanida ah ee jidhkooda ka ganacsada ama zinaysta, farjigooda ka baxa, carun iyo miil ka dilaaca halkaa ka yimaado webi ahaan ah ayaa lagaa waraabinhaya. Ahlu naarka ayuu nabigu wuxuu ley salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ahlu naarka ee webigaa halkaa ka baxaaya urkiisay la fadhi la'yihin, iyagoo naar ku jira bay haddana waxaa dhibahaya yu'dii ahla annaari riixu furuujihinna, xubunkooda taranka qaabku u suuraya ama u urayo zawaanida weeye, ayaan ahlu naarku naartan isan la fadhigi karin. Ayib, xadiidku marka qaybtiisa hore waa Xasan, ama riwaayadan dambe qaybtan ziyaadada ah dacfi baa lagu sheegaa, bacdu ahlicilmi waa daciifinayaan, barhkoodna waa Xasan bay leeyihiin. Almuhim, mudulkhamri waa inaga soo maray, ninka khamrada laga kari waayo dilkiisa inuu bannaan yahay. Marka afraadba marbaa la soo qabtay waa la shaabowey, wuu ku noqday waa la shaabowey, wuu ku noqday waa la shaabowey. Marka afraad in la dilo waa bannaan tahay, tacsiiran loo dilo waa bannaan tahay. Nabiguna sal slam wuu fasaxay arrinta ayada ah. Ayib, haddii shaabugu lagu wadana oo saa loo wado ilaa markii la keenaba la garaacana, ayadna waa bannaanta. Xubin faasid ah way ummaddu kharibahayaa, mar hadduu Baashi intuu qabatimay uusan ka go'in laga karayn, in ummadda la dhaafina waa bannaanta. Marka la dilahayna gaalnimo loo dili mahaye, Waa muslim fasaadkiisu batay, ummaddana kharibaya oo in la iska gooyo ah. Sida gacantaadu marka nabar uu kaa gaadho la yihahdo haddaan la qabanin halkaa laga goyna, iyadoo dhan bay saamaynaysaa, adaa wadnahay tegaysa, waad u dhimanaysaa, halkaasaa laga taabanaya, waad aragteen. Waxaa gacanta loo goynaya in la badbaadiyo jidhkii intiisa kale. Muslimiintuna marka waa jidh waaxid ah, midkood hadduu noqdo nin khariban oo shar badan oo khayr daran oo markii la fiiriyo aan xal lahayn in ummadda la dhaafiya mooyeen, sharciguna halkaas xukumkaa daliil looga helahayo min kitaabin aw sunna wa ijmaaci salaf, way bannaan tahay markaasoo kale. Markaasna imaamka iyo ninka qaadiga ama madaxweynaha ayaa ku ijtihaadhaya arrinta iyada ah. Idan maxalu shaahidku waxaa weeye rawaahu Axmed wa Ibn Xibaan fii saxiixi. Sheekhu yihi shaahidku waa musadiqun bisixri, sixirka ruuxa rumaysan janna ma galo. Ayib, in marka lagu daayo nasku waa min nusuus alwaciida, sidaa lagu daayo ayaa salafku u badan yihiin. Culimana waxay leeyihiin waxaynu isku ogeyn ninka ahlu tawxiidka, ahlu qiblada ah, dembi kastaba ha galee, hadduusan shirki weyn ku dhimanin ama uusan gaaloobin, aakhirkii jannada galo u dambeeyo aan isku ogeyn inuu noqdo. Xadiidkanna wuxuu leeyahay nin qaraaba goysa ama sixir aaminsan ama khamro qabatimoo joogteeyey oo laasimay janno geli maayo. Wadaadda waxay leeyihiin xadiidkan waa khaas, adilada iyo nusuusta odhanaysa ruux ahlu tawxiid ah naar ku waari mahayo oo aakhir waa kii jannada la keeno odhanayana waa caam. Xadiidkana waa khaaso, waynu ka soo reebaynaa oo saaxirku iyo ninka sixirka aaminsan iyo qaraabogoysku iyo ninka qabatimay ee khamrada janno marnaba taaban mahaya, wadaaddaa maraya. Ayib, oo naarta ku waaraya. Waadana waxay leeyihin ma ahe, waa waxaa loo jeedaa ninka bannaysta, almustaxil wey, khamraduu bannaystay, riximgoynimadiibuu bannaystay oo weliba dhaqan iyo diinba ka dhigan oo ku dagaalamhaya, sixirkiibuu aaminay oo bannaystay, marka waa kaafirna saas niman baa odhanaya. Ayib, wadan waxay leeyihiin waa waciid mutlaqa, mutlaqa weeye, nusuusta kale ee muqayidada ah lagu qaydo. Ayib, almuhim baabu tanjiim buu sheekhu ku jiray, baabu maa jaa fi tanjiimi, xidigintu ku jiray. Haddana wuxuu sheekhu daliishaday waa musadiqun bisixir. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waa inagu soo maray man iqtabasa shucbatan min annujuumi faqad iqtabasa shucbatan min asixri zaada maa zaad. Waa inaga soo maray cilmu nujuumku iyo cilmu tanjiimku inuu sixirka ka mid yahaynu soo mar. Ayib, idan cilmiga xidiginta ninkii ku xeldheeraada qaybtii la ogolaamayo qaybaha kalena u daadega u dhaadhaca, sixir buu ku dhacay. Ninkii sixir ku dhacayna waa musadiqun bisixri wey, sixir buu rumaysan yahay, qaybka ku baadhanhayaa. Kulligoodna qaybka inay fantaan oo laacaan baa ka dhaxaysa, saasuu sheekhu u jeedaa. Fiihi masaa'il. Aluulaa alxikmatu fii khalqi alnujuum, xikmada iyo murtida laga leeyahay xidigaha in la abuuray baynu ku soo maray. Wbinnajmi hum yahtaduun, walaqad zayana الsamaء addunya bimasaabiix wajacalnaha rujuuma lishayaaiin waactadna lahum cadaaba saciir. Saddexdii xaalo ee ahayd inay cirka lagu qurxinhayo, in shayaadiinta lagu gantaaleeyo, in mararka qaarkood ay yihiin calaamad iyo astaamo lagu hanuuno, lagu garto jihooyinka iyo waddamada lagu kala garto. Athaaniya alraddu calaa man zacama, ruuxii sheegay hayra dalika, arrintaa inaan ka ahayn. Waxbaan ka booday. Ayib, Qataada waa inaga soo maray inuu radiyey saddexdaa Ilaahay uu sheegay mooyeen qaab kale ninkii xidigaha u adeegsada inuu khariban yahay, bimacnaa kufri buu ku dhacay, waa inaga soo maray. Athaalitha dikru lkhilaafi, khilaaf in la sheegay baanu soo maray fii tacalumi almanaasili, manaasil qamarka caadiga ah ee cilmu tanjiimkii weynaa aan ahayn iyo kii asqarkaana aan ahayn ee jahooyinka in lagu kala garta keliya ahayd, way salafku waa isku khilaafeen. Raggii diiday waxaa ka mid ah kohsaday, waxaa ka mid ah Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaa ka mid ah Qataada ibn Dacama Saduusi. Raggii fasaxay waxaa ka mid ah Cumar ibn Khataab, Mujaahid, Ibraahim Annakhaci, Axmed ibn Xambal, Isxaaq ibn Rahuya, jamaca min asalaf. Sida raajixa waynu soo marray qaybtaa dambe ee manaasil qamarka in la barta ah iyo xidiguhu qaabkay u socdaan ah, wax dhiba ma laha, iyadoo lagu kala garanayo jihooyinka, aan la odhanaynin roob bay sabab u yihiin, naxariisay nicmad bay sabab u yihiin, gallad iyo guul bay sabab u yihiin, guuldarre iyo ayaandarray sabab midna aan la odhanaynin, xaggana aan la odhan waxbay abuuraan ama sameeyaan aan la odhanaynin, inta kale waa iska bannaan tahay. Alraabica alwaciidu, goodi baa ku jira fii man sadaqa bishayin, shay ruuxu rumeeyo min asixri Walow carafa, haba ogaada, annahu baatilun, sixirku inuu baatil yahay, sixirku inuusan jirin oo khariban yahay oo baatil yahay hadaad aaminsan tahay, uusan bannaanayn, wamaca daalika aad aaminsan tahay in wax kuu qabanayo, aad aaminsan tahay in la sameeyo, aad aaminsan tahay Ilaahay oon idmin inuu dhib kuu geysan kara saaxirku. Ayib, marka iyada haddee waa waciidkaa weyn baa ku yaalla, waciidkaa weyn baa ku yaalla. Ayib, baabu maa jaaa fi listisqaa'i bilanwaa'i. Wuxuu ku yimid ku roobdoonka lagu roobdoono bilanwaa'i, xidigaha. Xidigaha waa in bimacnaa nisbatu suqya wa majii'u lmatari ila alanwaa wey, waa in roobka imaashihiisa iyo warowga loo tiiriyo xidigaha oo tiraahdo xidig hebel baa Rabbi nagu waraabshay. Ayib, alanwaana waa jamcu naw'in, nawguna asalkiisu waa annuhuud waطuluuc weeye. Bimacnaa markuu xidig dhaco oo xagga galbeed u dhaco, midna xagga bari ka soo baxay, roobka dhihi jira xilligaasuu bilaabanaya. Xidig hebel way kala yaqaaneen xidiguhu, 14 waqooyi ka timaada iyo 14 ka timaada ama 13 ka timaada, yacni ka timaada koonfur yay ahaayeenoo qaabkaasay wax u sheegi jireen. Markuu marka mid soo baxayay, mid baa dhici jiray. Idan marka nawguna waa nuhuudka iyo tuluuca wey, minaa baa laga keenay yanuu, yani ayib, latanuu bilcusba oo kale wey. Si kastaba noqotee, waxay odhan jireen matalan thuraya oo kale, xidiga loo ururka inagu dhahan urur bana athuraya, waxaa muqaabilkiisa kor soo horjeeda xidig ay u yaqaanaa alikliil, Carabtu odhan jireen. Hadduu ururku dhaco oo xagga galbeed u dhaco, barina uu ka soo baxo alikliil, xilligaasuu roobku bilaabay, waa xidig roobaad baa loo yaqaana ay odhan jireen Carabtu. Marka xidig kasta xidig dhowray lahaayeen oo markuu mid galbeed u qalwado, mid baa ka soo baxaya bari. Ayib, idan marka waxaa weeyaan kaa iyo mid kale isdhowranhaya, issugahaya, alraqiib bay odhan jireen, waa raqiib. Kan wuxuu sugahayaa ka kale dhicitaankiisa, kaama ku dhaco iyo isagu soo baxaya. Intuu midkaa bannaanka joogo ama cirka ku dhex sugan yahay, soo boodi mahayo. Markuu marka kaa hoobta galbeed u hoobto, kana uu soo boodo, ayay dhihi jireen roobka xilligaasu bilaabanaya. Idan xidig hebel soo bixidiisa baan roobka waa la wey. Marka xidigaha ayay asbaab ka dhigi jireen roobka wadda oo keenaysa, tii baa muslimiinta loo diidan yahay. Ayib, xidiguhu waa calaamado hawada iyo jahooyinka iyo xilliyada lagu ka garto weeye, ee ma aha sabab roobka oo ma aha, mana keenaan. Warku waa labadaa qaybood in loo kala fahmay noqonaysa. Ayib, wa qowl llahi tacaala: watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun, falaa uqsimu bimawaaqici الnujuum wainahu laqasamu low taclamuuna cadiim, inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun, tanziilu min rabi alcaalamiin, afabihada alxadiidi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Aayaddaas dambe uu sheekhu soo qabtay raxmat ullahi tacaala calayh oo baabka khusaysa. Watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum, irsaaqadii Rabbi idin siiyey, roobkii iyo galladii iyo naxariistii naacawdii Rabbi idin siiyey, annakum idinku tukadibuuna, Rabbi inaad beenaysaan. Idan marka waxaa weeye watajcaluuna, waxaad ka yeelaysaan way risqakum, ay matarkii iyo dheeftu Rabbi idin siiyey, roobkii, takdiibakum billaahi subxaanahu wa Allaad beeninaysaan. Roobkii Rabbi idin siiyey eed odhan lahayd Allah ina siiyey, Allow adaa mahadle, Allow noo kordhi, ba waxaad bilaabaysaanba mutirnaa binawi kada binajmi kada. Idan waa takdiib lilahi subxaanahu wa tacala, awooddii Rabbigay baad beeninaysaan weeye. Ayib, Ibn Cabaas baa la weydiiyey aayaddan, wuxuu uhi watajcaluuna shukrakum wey, ay risqakum bimacnaa shukrakum, mahadnaqi laydinka rabay. Roob baa Ilaahay keenay, nabad buu Rabbi keenay, Ilaahu adaa mahad, Allow adaa na siiye, Allow noo kordhi, Allow nuqsaanta naga ilaali baa laydinka rabay. Markaasa waxaa tidhaahdaa mutirnaa binawi kada, roobka waxaan ku helay yacni awood taannada aan ku helay, caqli kaana aan ku helay, xidig hebel baa Rabbi, xidig hebel baa yaa roobka aanu ku helay. Ayib, annakum tukadibuun. Bal Ibn Cabaas wuxuu akhrin jirayba qiraa'a ah watajcaluuna shukrakum annakum tukadibuun buu akhriyi jiray. Yani Ibn Cabaas wuxuu yihi ay bilabwaa bilanwaa, anwaa xidigaha loo jeedaa. Kaanuu idaa mutiruu min alleyli faidaa asbaxuu qaaluu mutirnaa binawi kada.
Habeenka iyagoo jifo roob da'ahayey, roob baa da'ahayay, markuu waagu baryo waxay bilaabayeen: xalay waxaanu roob ka helay xidig hebel baa xalay soo baxay, xidig hebel baa xalay soo baxay. Marka roobka isagaa watay. Ayib, qaaluu mutirnaa binawi kada wa kaana qawlahum dalika kufra, wa kaana qowluhum dalika kufra. Ibn Cabaas inay yidhaahdaan xidig hebel baa roobka watay ama aanu ku cabno biyahana lagu siiyey waa kufri, gaalnimo wey. Faanzala Allahu tacaala: watajcaluuna shukrakum anakum tukadibuun, ay calaa maa anzaltu calaykum min alrisqi waalgaythi taquuluuna mutirna binawi kada binawi kada. Saasuu odhanaya Ibn Cabaas aayadda markuu fasirhayo. Ataxaawi fii sharxi lmushkil, Ibn Jariir Tabari fi tafsiirihi bisanadin saxiix ba kusoo saaray. Almuhim, tafsiirkaasuu sheekh u jeedaa. Watajcaluuna risqakum waxaa weeye ay gaythakum wa matarakum, rabbi idin siiyey waxaad ka yeesheen oo abaal oga dhigteen annakum tukadibuun, inaad Ilaahay beenisaan. Ilahay maxaad ku beenaysaan? Nicmadii iyo galladii rabbi in loo tiiriyo ahayd baad xidig u tiirisan wey. Idan waa takdiib lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ayib, laakiin kufri akbara ma aha haddii aad aaminto in xidigu uu yahay sabab min asbaab almatar uu yahay, kufri akbar oo diinta lagaga bixi ma aha, waa laakiin waa kufri asqara, kufrun duuna kufr. Laakiin haddaad aaminto xidigu asagu inuu roobkaba keenay, abuuraba, ama uu leeyahayba gacantan ku hayo, waa gaalnimo weyn, hoosta laga xariiqahayo. Laba kala baab wey. Wa can Abi Malik Alashcari, lannu takdiibka annakum tukadibuun, takdiibka laba qeybooda: inaad si cad wixii u beeniso oo takdiib bilisaan ilmaqaal bale waxaan aad diido ilaahda Ilaahay ma jiro, mana abuurin roobka, asaguna ma laha, iyo in falkaadu iyo qaabkaad u dhaqmayso laga qaato inaad wixii beeninayso. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri. Markay aimadu fasireen waxay leeyihiin kufaaru Qurayshi carab ma aynan lahayn annagu gaalaan nahay abadan. Yuhuudigu iyo kiristanku iyo nasraanigu iyo majuusigu kuwarmahay gaal baan nahay, bal aduu kule adaa gaal ah oon iimaan lahayn, anuu mu'min baan ahayba ku dhihi. Ruux iskii u qiranaya gaalnimada adduunka waa ku yaryaa, naadir wey. Laakiin markaad falkaad ku dhaqmayso iyo qaabkaad u dhaqmayso uu yahay qaab gaalnimo, diintina aad diidan tahay, afkaba yaadan ka qiranini, waxaa lagugu xukum inaad gaal tahay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay ay bilisaan ilxaal shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagoo naftooda gaalnimo ku qiray waxaa looga jeedaa falkoodaa gaalnimo ahaa, qaabkay u dhaqmayaan baa gaalnimo qirasho ahaa, yaysan odhan annagaa gaalo ah. Marka shardi ma aha inaad ado af ka cadayso inaad gaal tahay. Falka aad ku dhaqmayso, acmaashaada, habdhaqankaada, haddii uu u muuqdo inaad diintiiba beeninayso, mukadib baa tahay. Idan ninka yidhi waxaan lagu waraabshay binawi kada, xidig hebel baan biyaha ku helay, xaaladda ka muuqatay waxaa weeye inuusan Rabbi subxaanahu wa tacala usan u tirinaynin roobkii iyo naxariista Rabbi usan u tirin oo u tiriyo xidig. Idan waa mukadib bilisaan ilxaal laa bilisaan ilmaqaal. وعن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أربع في أمتي، أفر حالو أمتي، أمة الإجابة، أمة النبي الرميسة وجهها إيه راعي. طيب، من أمر الجاهلية لا يتركونهن. أربع في أمتي، أمتي gudaheeda oo min amri aljaahiliyati kamida, arrintii jaahiliga, wixii carabi samayn jirtay ama qabla islaam la samayn jiray ama xumaa kamida, laa yatrukuunahunna, ka tegi maayaan. Afar xaalo oo dhaqankii jaahiliga ah baysan ummadayda rumaysay islaamka sheeganaysa aysan daynaynin. Marka nabigu ikhbaar way can amrin waaqicin laysa iqraaran lahu sharcan, wax dhici doona ayuu nabigu ka hadli doona ka hadlaya, ee ma aha inuu leeyahay waan ogolahay hala sameeyo. Waa laba kala baab. Marna nabigu xukum ahaan buu kugu sheegi, marna waa cilmi geyb ah oo iman doona nabigu kuu sheegahaya, wuxuuna u sheegayaa in laga digtoonaado oo ruuxa muslim iska ilaaliyo. Ayib, alfakhru, kufaanta lagu faantamo, bilaxsaabi, bisababi alaxsaab. Axsaabku waa sharafta iyo duqeyda fiican iyo isirka iyo abtirkaad ka dhalatay wey, jamcu xasab. Idan ruuxu marka la yihahdo awowgaa nin fiican buu ahaa oo aabbahaa nin halyey buu ahaa oo weligiinba waa lidin yaqaanaa, niman reer baalaad tihiin, royal family baad ahaydeen, dadka hore inangumeed baa ahaydeen, gob baad ahaydeen la yaqaano, yacni waxoogo waxaa ku gelahaya naxariisa, naco baad dareemaysa, waasa waasac baad noqonaysa, sankaa yar taagaysa, waxbaad moodaysa.
Haddii xoogow ninku yaqaan oo reerkiina aad yaqaan aabbaha waa nin uun iska Soomaali buu ahaa, laakiin geed kama hadli jirin oo gulufkii ciidanka kuma fiicnayn oo nin deeqsiga ma ahayn oo codkar ma ahayn oo goryo cil buu ahaayo, laakiin adugu laakiin nin cajab qabato adaaba aabbaha ka fiican, xoogow habeenkaa seexan maysid. Idan ruuxa bini aadamka wuxuu jecel yahay in awowgii iyo ansaabtiisa ficiisii wanaag laga sheego, haska jecla culays ma laha, laakiin yaysan dhicin adugu inaad ku faantanto, inaad tira anugu ree hebela miyaan marnaba hebel la fadhiisanhaya, anoo kana miyaan kuwan la hadlahaya, miyaanu isgeynaaba sidaanodaba, dameeraha annagu islama foofaan, timaha annagu isku dhinac ooma xirmaan, balaayada baktigii kibirkii. Ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa, inama annaasu inamaa huwa mu'minun taqiy wa faajirun shaqiy. Nabi sal slam wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baabi'iyey oo ummadda ka sii qaado cagta u mariyey Rabbi subxaana wa tacaala isla weynankii carbeed, abootooyin awoyaasha lagu faani jiray iyo isirka iyo abka wanaagsan, waxaasoo dhan ba Rabbi waa baaba'ashay. Dadku waa un labo: faajir shaqi ah, nin Ilaahay gooyo oo gaal ah ama faasiq xun oo yacni khariban, iyo mu'min taqi Ilahay ka cabsada. Maca salaama. Diintu marka waxaa weeye waa shay loo saman yahay. Nin kasta wuxuu shaqaystaa oo abtir ah, nin kasta wuxuu shaqaystaa oo abtir oo uu fac ah oo uu sharaf ah, wax kaloo lagu faanaya ma jiraan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Warku war kooban wey. Faatima binta Maxamed baa adduunka ugu nasab fiican, ummatu Maxamed waxaa ugu nasab wanaagsan dhashii Nabi Maxamed, soo maha? Nabi muxuu ku yuri Faatima: yaa Faatima binti Muxamed, saliinii min maali, maxaa yeelay fa inii laa ughni canki min Allahi shay-a. Warku war dhammaaday wey. Waطacnu in la duraa ka mida arrimihii jaahiliga la samayn jiray fil ansaabi, ruuxa nasabkiisa, jamcu nasab, nasabkuna waa abtirka iyo ajdaada ruuxu uu ku nasab sheeganayo. Qaacidadii Imaam Maalik uu dejiyey culimaduna ay ku raaceen baa meesha taallo: annaasu mu'tamanuuna biansaabihim calaa ansaabihim. Ruuxa muslimka ah nasabkuu sheegto waa in loo daayo. Haddii aad tirahda maya maya maya, ma noqon kar, hebel ma aha, nasabka ma aha, waa dulan wey, waa tacni fi nasab, lama ogolo. Adiga aabbaha baa kuu sheegay inaad inay hebel tahay ood inay hebel tahay ood ree hebel tahay, saad u waday baad meel ka shubaysaa. Asna aabbihii baa u sheegay iyo waalidkii baa u sheegay inuu ree hebel ree hebel ree hebel yahay, ama carab ha galo ama ha garab maro oo meel kale ha ka dhacsay u taalla. Ayib, dadku marka nasabkay sheeganayaan ha loo daayo. Aabbaha aabbihii kama qiimo badnayn, aduguna asaga kama qiimo badnid haddaadan diin kaga wanaagsanayn. Idan marka abtiradu wax cirka ka yimaado soo dega ma ah, oo aayad iyo xadiis midna ma sheegahayaan. Dad yar mooyeen oo warkooda la ogyahay mooyeen, oo saxaabada qaybo ka mid oo kale iyo nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo axaadiistu soo caddeeyeen. Ummadda inteeda kale waxeedu waa naqli iyo riwaayo. Waalidkii baa kuu tabinhaya, aabbihii baa kuu tabinhaya, kaab kaab baad ka dhaxashay, maca salaama. Yacni waa nasiib darro marka inaad ruux muslima aad nasabkiisii un shaqo ka dhigato oo ma aha iyo waa la sheegtaa iyo waa ma banaano, ma banaano. Allaahuma in ruuxii abtirkuu sheegtay uusan abtir lagu yaqaano, ninaynu ku naqaanin inuu ree hebel ree hebel yahay baa maanta wuxuu camirta anugu Shariif bana, Shariif baan ahay, hala soo wareejiyo hawshii muxuu ahaay aalubeytka xaqooda hala keeno faygoodii. Waxaan leenahay soo caddee, meel soo saar, leannu abtirkan dambe axkaam badan ba ka dhalan, axkaam badan dhaxal ah, mid guur ah, mid dhiig ah, mid diineed ah ka dhalanaysa. Taa dambe waa la caddayn. Laakiin ninka abtirka uu caanka ku ahay lagu yaqaanay uu weligiiba la soo taagnaa inaad inkirtay ama farta aad gelisaay waa diin la'aan wey. Ayib, walistisqaa'u ku roobdoon lagu roobdoono binnujuumi, xidigaha roobka loo tiiriyo, ayaguna waxaa waa amr min umuur aljaahiliya. Iyo wanniyaaxatu, meydkoo lagu baroorto lagu ooyo, niyaaxadu iyaduna waa shay aan bannaaneen weeye. Ayib, inaad marka ilmada duugto ood xanuunsatood ilmada duugto laguma haysto. Inaad faajicadii nabarka ku dhacay la xanuunsato laguma haysto, bini aadam baa tahay. Laakiin dhawaqa iyo sawaxanka iyo qaylada la diidan yahay. Murugtaadii walbahaarkaadu qalbigaada ha ku ekaado, hadduu soo ay soo dhaaftana ilmada duug. Laakiin haddaad gacanta ka hadasho oo ama aad timaha rifto ama aad shaarka dilaaciso ama aad jeebadii raqabadda kala goyso ama aad ciidda isku shubto ama aad iska booddoba cagaha wax ka daydo, ayib, ama aad qaylooda sawaxan iyo dhawaaq aad ku darta, taa mamnuuc wey hadihi niyaaxa.
Intaadan fal samaynin waxba laguma haysto. Ayib, laakiin haddaad gacanta ka hadasho ama afka aad ka hadasho, niyaaxad ku dhacday, waana mamnuuc, xaaraan weeye. Sheekhu wuxuu oga jeedaa marka maxalu shaahidku alistisqaa'u binnujuum waa min amri aljaahiliya, in xidigaha lagu roob doono ama roobka loo tiiriyo lama ogolo. Wa qaala, wuxuu nabigu sal ly slam: annaa'ixatu, haweeneyda dhawaaqda ee oyda, idaa lam tatub qabla mowtiha, intaysan dhimanin ka hor haddaysan toobad keenin, tuqaamu, waa la joojin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama la soo kicin, wa calayha, dusheeda iyadoo uu yahay sirbaalun, sarwaalo, min qatiraanin, laami laga sameeyey, sarwaal daamur laga sameeyey oo naar ah baa loo gelinhayaa, iyo wa dircun, cambuur baa loo gelin oo min jaramin, isnadaams laga sameeyey ama cadho. Ilahay baa awooda subxana wa tacala iskale. Yacni cambuur iyo saaka gabadha loo gelinhayaa laga sameeyey isnadaamis iyo cadho. Baashan Somalia lasxoqismadan, xanuunkan la isxoqe ee eberka isnadaamis baa la yidhahdaa, reer magaalku, reer miyiguna cadhay u yaqaanaan. Ayib, kaasaa lagu gelinhayaa. Waxaa ka sii horreeya sarwaal laga sameeyey daamur ama laami. Ayib, maxaa yeelay gabadha waxaa laga rabay, maadaama ay gabadha muslimada tahay, Ilaahay xishood saaray, diin waajib lagaga dhigay, loo diiday inay dhawaaqo, sawaxanto. Hadday xijaabkii iyo sitrigii iyo dahaadhkii Rabbi uu saaray intay fayda ay dhawaaqdo oo nalala tiraahdo, yacni ayadana waxaa la saari weeyey midka mid la-eg. Aakhir marka aljazaau min jinsi alcamal wey. Musiibadaasaa la doonahayay inay sabarto oy daboosho qariisaa laga doonahay. Ayib, hadday marka musiibadii ay dabooli weyday oo wax daboola ayadna la saarahaya wey. Rawaahu Muslim baa xadiidkan wariyey. Marka xadiis isaguna sugo wey. Ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, xadiidkii sunan ku jiray, Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maajah, Ibni Xibaan baa caddaynaya. Qabla mowtiha waa inay toobad keento. Haddaysan toobad keenin oy ku dhimato, waciidkaasaa u yaalla. Ayib, xadiidkii Jaabir Asuwaa'i baa isna ka hadlay istisqaaga: akhaafu calaa ummatii halaaan istisqaa'an binnujuum waxayfa sultaan wa takdiiban bilqadar. Ummadayda saddex baan oga cabsanaya ay ugu daran. Maxaa nabigu waa maxay? Xidigaha in laga dhammaan waayo oo roobkii naxariista xidigaha loo tiiriyo, ama ninka maamulaha ama madaxweynaha uu noqday eexaalow oo kursigiisaba uu kala dhammaan waayo, eexo iyo garab wagliil iyo kana in adeerka, kana ree hebel, kan riix. Nin sokeeyaha soo dhaweysheeyaan riixaa loo waxyaaba ragga lagu ammaani jiray waa hebel, waa sokeeye, sokeeye riix bay kuleeyihin. Ninka aad loo cayahayo waa sokeeye riix. Ayib, shisheeye kalkaal weeye, sokeeye riix ah. Shisheeyuhu kalkaalaa oo caawiya, sokeeyana wuu rixaa. Waa ninka ay u dhammaynhayaan. Ninkay ammaanahayaanna waxay ku leeyihiin shisheeye riix wey. Yacni muslimiintu maxaa shisheeya? Waa in yaroo hal bas baa wada qaado gebigoodaba, wax u dhexeeyana ma jiraan. Marka istisqaa'an binujuum waxayfa sultaan wa takdiiban bilqadar, Axmed ibn Abi Shayba ibn Abi Caasim, waa xadiis xasana wey. Idan xidigaha waa in inta sharcigu sheegay aan loo dhaafin. Walahumaa can Zayd bni Khaalidin radia allahu tacaala canhu. Walahumaa Bukhaari Muslim waxa u ahaaday buu sheekhu u jeedaa, laakiin xadiidkan Bukhaari kuma jiro. Ayib, marka walahumaa wuxuu sheekhu u jeedaa, waxaan u jeedaa Bukhaari Muslim waa ku jira, cafwan, waa ku jira xadiidka dambe wey. Can Zayd bni Khaalid qaala sallaa lana rasuulullah, yacni sallaa bina buu u jeedaa, nabigaa noo tukada. Macnahedu waxaa weeye aluu nabigu u tukan hayay, imaam buu noo ahaa bay ujeedaan saxaabigu, annagu imaam noo ahaa, bimacnaa sallaa bina bay la macno tahay. Sallaa bina rasuulullah, rasuulka Ilahi baana tujiyey salaata subxi, salaadii subax, bilxudaybiya meesha loo yaqaan, hadda Shamiis baa la yihahdaa, Jidday u dhowdahay. Ayib, calaa ithri samaa'in, roob raadkii, yacni amin aroor ah oo xalay roob da'ay, habeenubu roob da'ay, roobkii baa qaaday. Salaaddii fajar buu nabigu tujiyey sanadkii lixaad ee nabigu uu soo aaday Maka suu u xajiyo, ayib, ama u cumraystay, lagu hor istaagi jiray. Calaa ithri samaa'in, cir, ithrigu waa caqib, bacda samaa'in wey, roob dabadii, liannu samaa mar waxaa laskaga idlaaqaa roobka. Idaa nazala asamaa'u biardi qowmin racaynaahu wain kaanuu ghidaaban. Ninkii shaacirka wuxuu yihi idaa nazala asamaa'u, roobku hadduu ku asamaa roobku u jeedaa, idaa nazala asamaa'u biardi qowmin, roobku hadduu ku da'o qolyo waddankood, dhulkood, racaynaahu, waanu daaqnaaba, roobkaan daaqnaa, wain kaanuu ghidaaban, haba xanaaqeen buu ree hebel. Bimacnaa anagu niman waxaan ahay la yaqaano oo meeshaan doonnaa cidaanu daaqaysa, ninkii taabtana shan baa la saari.
Awood buu sheeganhayaa. Roobku hadduu deganka annaga intuu ka fogaado degan kale ka da'o iyo geyi kale ummad kale ay degto uu ka dego, roob ka da'o, halkaasaanu u guuraynaaba, waan daaqaynaa, cagtaan marinaynaa, markaan waan soo noqonaynaa. Ninka hadlana seeftaa daqaan. Racaynaahu wain kaanuu ghidaaban. Waxaan uga jeedaa idaa nazala asamaau biardi qowmin. Asamaa huna wuxuu u jeedaa shaacirku dhulku, cirka uma jeedo, wuxuu jeedaa roobka. Ilan roobku waxaa kor buu ka yimaada, xagga cirku ka yimaada, xidiguhu dururuhu ka yimaada. Ayib, kaanat min alleyl calaa athari samaa'in calaa athari matarin, roob raadkii oo kaanat min alleyl xalay da'day, roob xalay da'ay dabadii buu nabiguna tujiyey salaad subax. Falama insarafa, nabigu markuu salaadda ka soo gadoomay, aqbala cala annaasi, ummaddii tukatay buu soo fiirshay, nabigu soo qaabilay. Faqaala, wuxuuna yidhi: hal tadruuna, saxaabay ma ogtihiin, maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu xalay yidhi markuu roobku da'ay? Qaaluu allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala nabigu wuxuu yihi, ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Ilahay wuxuu yihi: Nabi Maxamedow, asbaxa min cibaadii, asbaxa mu'minun, mu'min baa waa bariistay, bi aniga i rumaysan, min cibaadii addoomay xaggooda, iyo wa kaafirun, mid igu kufriyay bi aniga. Ayib, ilahay wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa waagii baryey roobkii xalay da waagii ka baryey, ummaddu labay noqotay, mid aniga rumaysan iyo mid igu kufriyey. Asbaxa min cibaadii, addoommahayga xaggooda waxaa ka waabariistay mu'minun bi, mid rumaysan, iyo wa kaafir. Nabigu kala qaad had allow caddee. Fa amaa man qaal, ninkii asagu yidhi mutirnaa, waxaan lagu roobsiiyey oon lagu roobeeyey bifadli illaahi, ilaahay fadligii iyo galladii iyo waraxmati, naxariis rabbi baan waxaan ku helay roobkan, naxariis ilaahay iyo nicmo rabbigii baanu ku helay. Fadalika mu'minun bi kaafirun bilkowkab. Midka asaga ah anuu i rumeeyey, wuxuuna ku kufriyey xidigihii. Maxaa ruuxu hadduu roobkii iyo awooddii ilaahay u tiiriyey naxariistii, nin ilahay ixtiraafsan wey. Idan markaad rabbi u tiirisay, waxaad ku kufriday xidigihii, ila waad ka tagtay. Kaafirun bilkowkab, xidiga ninku kufriye wey. Wa amaa man qaala, ninkii yidhi mutirnaa binawi kada wa kada, xidigii hebel markuu xalay soo baxay baan roobka ku helay oo xidigii hebel baan lagu waraabshay, fadalika kaafirun bi mu'minun bilkowkab. Ayib, kaafirun bi mu'minun bilkowkab, ninka asaga anuu ibeeniyey, wuxuuna rumaysan yahay xidiga. Fii riwaaya min alxadiid kafara bi aw kafara nicmatii, anuu igu kufriyey ama nicmadaydiiba ku kufriyey. Fii riwaaya min alxadiid faama man xamadanii calaa suqyaaya wa athnaa calaya fadaaka man aamana bi. Ninka aniga igu mahadnaqa waraabintan waraabiyi roobkan keenay ku mahadnaqa, anigana ifaalla ammaana, ninka anuu rumey, ninkana waa igu gaaloobay. Fi riwaaya min xadiidi Abi Hurayra qaala Allahu tacaala: ma ancamtu calaa cibaadii min nicmatin ilaa asbaxa fariiqu minhum biha kaafiriin. Ayb, xadiis fara badan baa jirta. Asbaxa min annaasi shaakirun wa minhum kaafir, xadiiska Ibn Cabaas. Idan ninkii ilaahay naxariisanaya fadligan u tiiriyana waa Shaakir mu'min billaahi alcadiim. Ninkii xidigaha ku wareegeystay iyo meel kale la aadana waa kaafir ilaahay nicmadiisii ku jaxdiyey oo ku gacarsayday. Marka abaaldhac iyo jasaar baad noqotay, abaal xooro ah. Ayib, walahumaa Bukhaari iyo Muslim waxaa u ahaaday xadiidkan laysa fi saxiix Bukhaari, kan way kanad u jeeday. Walahumaa ba sheekhu yidhi waa sabqu qalam, maxaa yeele xadiidku fii saxiix Muslim buu ku jiraa walaysa fi saxiixayn. Ayib, walahumaa min xadiid Ibni Cabaas waxaa u baahday Bukhaari iyo Muslim buu sheekhu yidhi, laakiin Muslim weeye. Macnaahu xadiidkii horeenu soo macnihiisii, xadiidka haddaynu soo mareen macnihiisi oo kale bay wariyeen. Wa fiihi waxaa ku sugan qaala bacduhum, barhkood wuxuu odhanhayaa markuu waagu baryo roobku da'o, laqad sadaqa, waxaa run sheegay naw kada wa kada, xidig hebel iyo xidig hebel waxaa run sheegay. Maxaa yeele roob bay keeneen, budhay soo dheheen, dhibic baa bilaabatay. Marka run sheegii iyo roobkii wuxuu dhan waxaa loo tirinaya xidigihii iyo wixii soo booday. Faanzala Allahu tacaala, Allah wuxuu soo dejiyey haadihi alaayaat, aayadahan buu soo dejiyey. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaran weeyey. Marka laadu waa xarfu tanbiih, sida loo badan yahay, naafiye ma aha. Falaa uqsimu ay waxaan ku dhaaran weeye, laa uqsimu ama uqsimu waxaan ku dhaaran. Falaa hooyay waa tanbiih. Bimawaaqici nujuum, xidiguhu meelahay dhacaan, jamcu mowqic, mawaaqic xidiguhu maqaaribta galbeedyaha u dhacaan iyo mashaariqda ka soo baxaan wey. Almawaaqic waa jamcu mowqic, Waana madlaca iyo maqribka xidiguhu ka yimaadaan wey. Bimawaaqici nujuum ay bimashaariqi nujuum wa maghaaribi nujuum. Wa inahu dhaarka asagaynu soo sheegnay laqasamun dhaar wey, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cadiimu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aayaad min aayaati uu ku dhaarto waa dhaar weyn wey. Xidiguhu waa aayaadka Rabbiga kutusaya jiritaankiisa, awoodda Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, xikmadiisa, qudradiisa, qaabku wax u abuuray xidigahan meerahaya ee mid mid hardiya aan lahayn ee qarax samaynaya, saasay u kala socdaan. Cirkoo dhan baa miinaysan, nafar nafar ka hor iman lama hayo. Yacni marka waa Ilaahay awooddiisa kutusaysaa subxaana wa bini aadamku baabuur baa baabuur jiiray, diyaarad baa ruudka ka baxdo buur ku dhacday, waa iska badan tahay howlaha iyada ah. Ayib, mid baa kacday, ceeryaamaa ka hor timid, meel baa matoor baa fadhiisto, waa qarxay. Abadan hawshu waa iska socotaa kumaan kumoo sano, malaayiin sano ee adduunku dhisan yaad aragtaa, wamaca daalika aadan maqlayn waxba wax hardiyey. Wainahu laqasamun dhaar weeye midka asaga ee Rabbi ku dhaarta, falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, laqasamun dhaar weeye low taclamuuna cadiim. Inahu maxaa loo dhaaranhaya? Hagee hawsha u socotaa? Inahu asagu yani kitaabka Rabbigay laqur'aanun kariim, waa qur'aan wanaagsan oo gob oo sharaf leh. Fii kitaabin buuna ku qoran yahay maknuunin la ilaayay cinda rabbina, laa yamasu ma taabtaan qur'aankan iyo meeshuu ku qoran yahay loox maxfuudka ah ila almutaharuun, kuwa la nadiifiyey oo la tahiray mooye, min alxiqdi walnifaaqi walshirki walkufri laga tahiriyey oo malaa'ig ah. Tanziilun way dejin min rabbi alcaalamiin, xagga Rabbiga ka yimid. Qur'aanku xagga Rabbi baa laga keenay, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ayib, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Ayib, idan maxalu shaahidku waxaa weeye afa bihada alxadiidi antum mudhinuun watajcaluuna risqakum anakum tukadi. Halkaasuu sheekhu socda, yacni istifhaam inkaari ah oo tawbiikha Rabbi isticmaalay. Afa bihada alxadiid, ma qur'aankan asagaa ah sababkiibaad antum mudhinuuna dadkaa ku maslaysaan baa le. Yacni mudhinuun waxaa weye ay mudaahinuun. Qur'aankii iyo xaqii aad la socotay iyo wanaaggii aad waday inaad ka weji gabaxdo ood xishooto ood forforso lama ogolo. Waagi horeed kaafirka iyo mushriga ama faajirka ahayd indhaha taagi jirtay, maadan xishoon jirin, maadan gaban jirin, daciif maadan ahayn, nacas maadan ahayn. Ma marka diinta Rabbi ku siiyey iyo iimaanka Rabbi ku siiyey, xaqii aad aamintay, miyaad la gabanaysaan wey? Xaqa ha lagu addimo, ha la bujiyo. Fasdac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin. Ayib, Mujaahid baa la weydiiyay, wuxuu uhi ay turiiduuna an tumaali'uuhum fiihi wa tarkanuu ilayhim. Ibn Jarir Tabari fi tafsiiri bisanadin saxiix. Afa bihada alxadiidi ay afa bisababi hada alxadiid wey hada alqur'aan, ma qur'aankan sababkiibaad antum idinku mudhinuuna aad u weji gabxaysaan, aad u mujaamalaynaysaan, aad u remagaalaynaysaan? Warku ha caddaado, xaqa caddeeya wey, cidna yaan laga cabsanin. Qur'aanka wanaag weeye, waa xaq, waa diin, ummadda sal indhaha laga saaro, waxba yaan la warwareegsan wey. Oo watajcaluuna aad ka dhigaysaan risqakum irsaaqadii Rabbi idin siiyey oo roobka aydna annakum tukadii Rabbi inaad beenisaan oo nicmadii cid kale u tiirisaan. Fiihi masaa'il. Aluulaa tafsiiru aayati alwaaqica. Aayat alwaaqic waa ninka hadda marayna haddee watajcaluuna risqakum annakum tukadib, laba tafsiir baa ku jira, laakiin tafsiirku sheekhu ujeedo midkaynu maray weeye. Athaaniya dikru larbaci, afartii oo la sheegay, alatii min amri aljaahiliya, afartii ka midka ahayd amru ljaahiliya, altacnu fi alansaab walfakru bilaxsaab walistisqaa'u biاnnujuum wanniyaaxa, waa inuu soo maray, afartaasuu sheekhu ujeedaa. Athaalitha dikru lkufri, gaalnimo la sheegay baynu soo maray fii bacdihaa, afartaa qaybo ka mid a. Alistisqaa'u binujuum iyo alanwa waa ninka dambe, kaafirun bilkowkab mu'minun bi, mu'minun bilkowkab kaafirun bi, kufri baa lagu sheegay. Atacnu fi nasabna kufri baa lagu sheegay. Ithnaani fi nnaasi humaa bihim kufrun, axaadiis badan baa tilmaamaysa. Atacnu fi nasab wanniyaaxatu cala almayit. Idan niyaaxada cala almayit iyo nasabkoo la duro iyo xidigahoo lagu roob doono, saddexdaaba gaalnimaa sharci ku tilmaamay. Gaalnimadaasna waa kufrun duuna kufrin sida raajixa ah. Ayib, haddaan wax kale lasii kordhinin. Alraabica ana min alkufri, gaalnimada waxaa ka mid a maa laa yukhriju min almilla, kufri aan diinta lagaga baxaynin, laakiin iimaankaada dhaawac ku gaadhayo, waciidka aad ku mudan karto. Ayib, kufrigu marka kufri weyn oo akbar oo diinta lagaga baxayo Mid asqar ah oo bimacnaa aan diinta lagaga baxayn, laakiin dunuubta kaloo dhanba ka weyn baa jira wey. Alkhaamisa qowluhu sal lay slam asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun bi bisababi nuzuuli alnicmati. Bimacnaa bidaasuu sheekhu u fasiraya. Asbaxa min cibaadii mu'minun, mid uu rumeeyey bi aniga, iyo wa kaafirun bi, bimacnaa waxaa weeye bisababi nuzuuli nicma, nicmada roobka ah soo degiddeedii baa qaybna ugu rumaynaysaa, iimaankoodii baa kordhahay. Ruuxii muslimka horaan ba Ilaahay rumaysnaa, haddana roobkii xalay dhacay waagii ka baryey, hadduu Ilaahay baa na siiyey, waa iimaan cusub, iimaan kordhahaya wey. Waladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ayib, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Iimaankii hore kana u kordhay kii, laakiin markii xalay roobku da'ay waagi ka baryey xidig hebel baanu ku biyo cabnay ama ciddu ku roobaysatay, ninka asagana kafara bisababi nuzuuli nicma. Roobkaasaa lagu kala baxay, sababka lagu kala dhaqaaqay, ninkani iimaan u kororsaday, kana kufri u kororsaday, waxaa weeyaan mid kaa sababkiisa wey. Asaadisa attafatun, in loo dhug yeeshaa ku jirta liliimaani, iimaanka la sheegay fi hada almowdic. Meeshan ayada iimaanka la sheegay waa iimaankee? Iimaanka la sheegaya waxaa weeye nisbatu almatari wasuqya ila Allah, roobka iyo cabitaanka iyo naxariista iyo nicmada la helay ilaah loo tiriyo waa iimaan. Iimaan wey cusub. Roobkii naxariistoo xidig loo tiiriyo ama Ilaahay khayrkii loo tiriyo waa kufr. Asaabica attafatun, in loo dhug yeeshaa ku jirta lilkufri, gaalnimada la sheegaya fi hada almowdic. Meeshan buuri xadiidka haddaynu soo marnay gaalnimada lagu sheegay waa maxay? Waa nisbatu almatari waalghaythi ila alanwaa wannujuum, kufri wey, wain kaana kufran asqar. Athaamina attafatunu, in loo dhug yeesho aada loo dhugto la fiiriyo, liqowli sal slam laqad sadaqa naw kada wa naw kada. Laqad sadaqa waxaa rumeeyey oo run sheegay oon been sheegin, naw kada naw kada. Daruuraha mid baa intay qowqow tirada aan xabad dhibac laga helin, midna iyadoo aamusan bay reerkao dhan baa qaboojisaa. Xidigahay markaa saas ku yaqaaneen, xidiga ay ku yaqaaneen xilligiisii markii la gaay un roobku bilowdo baa marmar isdaba marahay. Waagii dambe xigaha xidigaha waxay u bixeen midna kaadib midna saadiq. Idan way gaadheen hawshii. Marka markuu xidiga ay yaqaaneen soo baxo haddana roobku bilowdo, laqad sadaqa naw kada bimacnaa najmu kada wey, xidiga hebel waa rumeeyey, been ma sheegin, roobkiina waa keenay. Warkaasay la iman jireen. Kaasaa marka looga digaa muslimiinta inay ku dhacaan. Ayib, waciid badan baa ka yaalla. Attaasica, idan marka inaad tiraahdo xidigii baa keenay iyo xidig hebel waa run sheegay waa isku mid un, waa istisqaa binujuum, labaduba la kala qaadi maayo. Attaasica ikhraaju alcaalimi, ninka caalimka inuu saaro u soo bixiyo, lilmutacalimi, ninka wax baranaya, almas'alata, masalada ugu soo bixiyo, bilistifhaami canha, inuu su'aal ka weydiiyo. Waxaa ma taqaanaa baad ka odhanaysaa, maa xukmu kada? Maxaa nabigu wuxuu yihi hal tadruuna maada qaala rabbukum? U fiirso, Nabi Maxamed caalimku mad wax barahaya wey, saxaabaduna waa ardadiisii. Su'aal buu ku riday, wuxuu yihi xalay Rabbi wuxuu yidhi, saxaabay ma la socotaan? Mayaa la yidhi. Idan markaas uu sheegay liqowlihi atadruuna maada qaala rabbukum. Alcaashira waciidu naa'ixa, haweeney baroorate oyda, goodiga Ilaahay agtiisa u yaalla. Annaa'ixatu idaa lam tatub qabla mowtiha tuqaamu yowma alqiyaamati wacalayha sirbaalu min qatiraan wa dircun min jarab. Waa inaga hadda soo maraynay. Baabu qowli allahi tacaala wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illaah. Aayadda waynu soo maray tafsiirkeedii. Baabkana baab almaxaba wey. Halkan laga bilaabo ilaa dhowr baabo soo socota sheekh wuxuu gudagalahayaa acmaal qulub, alacmaal alqalbiya buu gudagalaya, altawakul, alkhawf, alkhashya, almaxaba, alraja buu sheekhu soo wadaa, asabr. Ayib, acmaal badan buu soo wadaa. Idan wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, waxaad ka ogaataa mushrika alcarab iyo Quraysh xidiguhu roobka inay abuuraan maysan aaminsan. Walain sa'altahum man nazla min asamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha layaquuluuna Allah. U fiirso, roobku iyo dhibicdu inuu Rabbi abuuro Allana uu keeno waa aaminsanayeen, in kaa hoos bixin weliga. Laakiin xidigaha ayay waxay ka dhigi jireen asbaab. Markii xidigaa hebel la helo in roobkii la helo qasab wey bay ku leeyihiin. Xidigaana man been sheegaya sidiisuba bay ku leeyihiin. Idan inay xidiguhu asbaab yihiin oy roobka iyagu islaazimaan, xidig hebel iyo abaartuna islaazimaan, xidig hebel iyo guuldarraduna islaazimaan, xidig hebel iyo guushi iyo wanaagga iyo buruujka wanaagsan islaazimaan bay aaminsanaayeen. Idan xidigaha Bay asbaab ka dhigi jireen. Idan waa inaga soo maray shay aan Ilaahay sabab ka dhigin, sharciguna uu sabab xisi ah walaa sabab sharci uusan ka dhigin, inaad sabab ka dhigtaa waa shirki asqara. Waa inaga soo maray. Waxaa lagu haysta marka waxaa weeye asbaab uusan Rabbi samayn, sharciguna sheegin, xisiyanna aan caqliyana lagu haynin bay ayagu iska aamineen. Idan taas wey. Laakiin mushrika alcarab maysan aaminsanayn xidigo inay roobka abuuraan, inay iyagu keenaan oy khaaliqin yihiin, maysan aaminsanayn. Qur-aanka cadaynaya: walain sa'altum man nazla min asamaa'i maa'an faaxyaa bihi larda bacda mowtiha layaquuluuna Allah. Waa qirsan yihiin. Dad yar oo naadir oo dhif ah jiray oo waxaa aaminsan, laakiin intooda badan baynu ka hadlaynaa. Ayib. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid ah, yatakhidu yeelanayoo samaysanaya, min duuni illahi alla sokadii, andaadan ay ashbaahan wa nudaraa'a, kuwa Ilaahay u dhigma ama shabaha, yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xub illaahi, Ilaahay sida u jecel yihiin oo kale. Waa inaga soo mar laba tafsiir baa ku jiro aayaddu. Qole waxay ku fasireen mushrikiin alcarab asnaamtooda iyo andaadooda waxay u jecel yihiin sida ay muslimiintu Alle u jecel yihiin oo kale. Tafsiirka waa tafsiir laga xoog badan yahay wey. Tafsiirka saxda ah waxaa weeye mushrikii alcarab asnaamtooda iyo awthaantooda waxay u jecel yihiin siday Alle u jecel yihiin, oo mushrikii alcarab Ilaahayga macbuudkii abuurayna waa jeclaayeen, ilaahyahooda yaryarkii asnaamtana waa jeclaayeen. Idan maxabadoodii waa maxaba shirkiya, maxabay Ilaahay u khaalis yeeleen oo barax tiran ma ahayn. Waxaa la mid ah haddaad awliyada iyo ahlu qaabuurka iyo awowayaasha iyo fiqiyaasha aad ka farcantay aad u jeceshahay sidaa Rabbi u jeceshoo kale, shirki wey. Idan maxabadu waa inay noqdo maxaba khaalis ah. Ayib, tafsiirkaasaa saxan. Sidaa darteed nabigu wuxuu Ilahay weydiin jiray: allahuma inni asaluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba camalin yuqaribuna yuqaribu ilaa xubik. Xadiidkii Axmed iyo Ibn Xibaan iyo soo saareen, ayib, Tirmidi iyo Xaakim iyo Tabraaniba. Ilaah waxaan ku weydiisan jacaylkaada, oo waxaan ku weydiisan inaan jeclaado ciddaad jeceshahay iyo waxaad jeceshahayba, oo Rabbiga waxaan ku weydiisan camal iyo cibaado ii dhoweysa jacaylkeeda ii geyso, ii dhoweysa. Marka baabulmaxaba hawshaasay ku saabsan tahay. Idan marka maxabadu waa dhowr qaybood wayaan soo gaabine: maxaba abiic, maxaba mushtaraka iyo maxaba khaasa wey. Kalgacayl iyo maxaba la wadaago mushtaraka ah iyo mid khaas ah. Middaa khaaska ah ayaan la ogolayn Ilaahay in cid kale la wadaajiyo. Maxabada abiiciga waxaa weeye, ayib, markaad gaajaysan tahay raashinka waad ka jeceshahay inaad raashin cunto, xogo haaf bariis kaga baahanta waad jeceshahay, biyahaad jeceshahay markaad ooman tahay, laguma haysto, wax Rabbi kugu abuuray wey. Taa ma aha wax laga hadlayo. Maxabada aad jeceshahay waxa ku dheefinaya ama aad jeceshahay waxa ku dhibay inaad ka badbaado laguma haysto. Ayib, waxaa kaloo lagu haysanay maxabada ah raxmada iyo shafaqada ah. Waalidkaad inaad u damqato, u naxariisato, waa maxabo kugu abuuran weeye oo Rabbi qalbigaada u geliyey. Ayib, carruurta inaad u danqato, ruuxa waayeelka ah, ilmahaadii, waalidiintaadii, idan waa maxaba ayadoo raxmo iyo shafaqo ah. Nabigu markuu sal ly slam in ilmo yaroo naftu ay qaqaayso asagu awow u ahaa iyo mid kaloo ansaari dhalay iyo kulli u yimid, nabigu waa ilmeeyey. Markii Nabi Maxamed waa sidee soo adiga noo diiday oohinta ma aha. Nabigu wuxuu uhi: waxaa idin diiday dhawaqa iyo bukaada iyo baroorashada idin diiday, ma ilmada la dugaa idin diiday? Tan ma aha ta laidin diiday, maxay? Walaakinahaa raxma, naxariis wey. Ilahayna wuxuu yeelaa naxariistaas ninkuu doona qalbigiisu geliyaa, taa laguma haysto. Maxabo waxaa jira maxabatu unsin wa ilfin ah, weheshi ruuxaad in badan meel wada joogteen waad jecesha, ardadu waa isjecel yihiin meel kusoo kortay, dadka xataa isku shaqada ee meel ka wada shaqeeya xogo waa isku xidhan yihiin. Middaa markay isweheshiga iyo isduwaal raaca iyo isdabraaca ku timaadaan laguma haysto. Maxabada lagu haysto waxaa weeye almaxaba, maxabatu alcubuudiya, jacaylka addoonnimada wata ee ruuxa u khuduucayso, ee isu bihaanbihinayso, eed u duloobayso, ee tacdiimka wata. Sida qubuurta awliya marka la taagan yahay ilmadaa la duugi, ruuxu waa meel uu is ilaalin, in yaroo dembi inuu gala ma ogolo, waa is ilaalinaya. Bal caamada qaarkeed markii ay la doonay in la dhaariyo awliya lagu dhaarin jiray. Waa tii Ilaahay shafaacada Sheekh Cabdiqaadir kaa qadiyaaba lagu dhaaran jiray. Wallaahi oo bilaahi watallahi been buu ku marahaya, laakiin marka la qabto kaa ku dhaaro ama xilaahay dalaaqan ku dhaaro oo islaanta fur, ama waxaad noogu dhaaratay inuu Sheekh Cabdiqaadir maalinkii qiyaama uusan ku shaficin, waa istaaghaya.
Idan tacdiimka noocaas iyo maxabada noocaas awlida loo hayo, ayib, hiya alatii taqacu fi shirki, taa way shirkigu, midda shirkiga middaa weyta laga hadlaya. Idan asnaamtoodii ba waxay u jecel yihiin siday Rabbi u jecel yihiin oo kale. Maxabadooda waa maxaba shirkiya. Ama maxabat lmuminiin lilahi waa maxaba khaalisa, waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Ayib, siday asnaamtooda u jecel yihiin ama Ilaahayba u jecel yihiin, waxaa ka sarreeya mushrikiinta siday muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacala u jecel yihiin. Midaas ayada ah ha la iska ilaaliyo. Maxaa maxabada cubuudiyada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkaad jeceshahay waa jacayl addoonnimo oo uu kaa sarreeyo oo uu ku leeyahay oo isbihaanbihin ah oo isdullayn ah oo tacdiim ah oo taqarub ah wey. Ayib, haddii markaad qubuurta joogta aad isku bihaanbihiso sidii adoo garab taagan kacbada Rabbigay taagan, ta shirkiga ah wey. Taa waa in la iska ilaaliyo, aadna la iskaga dhowro weeye. Ayib, وqowluhu tacaala qul in kaana aabaa'ukum, waxbaan ka booday, soo ayadaa kuma xigto. Qul waxaa tii Nabi Maxamed, in kaana aabaa'ukum, aabbayaalkiin hadday yihiin, iyo wa abnaa'ukum, carruurtaad dhasheen iyo wiilashiinni, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiin, iyo wa aswaajukum, xaasaskiinnu, iyo wa cashiiratukum, xigtadiinnu, iyo wa amwaalun, hanti, iqtaraftumuuha, aad shaqaysateen, aliqtiraafu waliktisaab, aad shaqaysateen, iyo wa tijaaratun, ganacsi iyo business, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadaha, inaad idinku baarto, idinka socon weydo, iyo wa masaakinu, guryo, tardowna, aad jeceshin, raalli ka tihiin, axabba ilaykum, haddii ay noqon aabbihiin iyo wiilashiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiin iyo qaraabadiinni iyo xigtadiinni iyo xigaaladiinni iyo xoolo aad shaqaysateen iyo ganacsi meel idin yeelood ka baqaysan inay baaraan ama idinka socon waayaan, iyo guryo waaweyn oo waasico hoos iyo meelo la seexdo oo xoogow aad jeceshihiin, haddaad ka jeceshihiin baa axabba ilaykum, mid xaggiina loo kala cilbadan hadday noqoto, min Allahi, ilahay xaggiisa, iyo wa rasuulihi, wa jihaadin fii sabiilih, fatarabasuu. Yani waa hawl khatara wey. Wuxuu ummadda dadka ruuxa bani aadamka xadi jiray ama jiidan jiray o dhan baa laga hadlay. Ilmahaadu waa ku jiidanhaya, waxaad dhihi haddaad meeshan ka tagto amaad hadhow meelaad bil oga keenta weydaa, ama hadhow baahdaa, ama dhib ku soo baxaa. Ayib, aabbaha iyo qaraabada meesha kama tegi kartid, guryaha kugu yaalla kama dhaqaaqi kartid. Hijradii baa laga hadlaya, hijradii baa laga hadlaya. Jihaadkii baa waajib kugu noqday, kaale halgan baa lagu yidhi. Waxaad leedahay amaad islaantii iyo carruurtii iyo wixii isku dhugcaayay iyo nicmada isdhex taalla amaad hadhow weydaa ood meesha qax ka dhacaa iyo lagu kala tagaa. Alaab baa meesha taalla, shaydaan baa wax kugu akrinaya. Intaasoo dhanba hadday yihiin axabba ilaykum, xaggiinna kuwo loo laga jecel yahay, min Allahi, ilaahay xaggiisa, Alle iyo waxaa isqabtay aabaa'akum wa abna'akum wa ikhwaanukum wa aswaajukum, soo kaxee, iyo wa rasuulihi, rasuulka Ilaahay, iyo wa jihaadin fii sabiilih, jidka Ilaahay lagu dagaalamo, lagu halgamo, fatarabasuu, kortaale waxay iska noolaada adduunka iskaga dhaqma, xataa yaatiya Allahu biamri, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilaahayna ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiin. Waxaa ka horreysa aayaddan, aayaddii ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa abnaa'akum wa ikhwaanakum awliyaaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahum minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Tanna waxaa loo dambeysiyey wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aabbaha iyo awowga iyo adeerka iyo carruurtii iyo ahalka iyo qaraabadii iyo xoolahaadii iyo magacaadii kulli hadday isqabtaan, iyo halgankaadii iyo Ilaahay diintiisi iyo rasuulkii isqabtaan, waxaasoo dhan waa inaad ka tagta wey. Ilaahay doorato, rasuulka doorato, halgankii jihaadka u dhaqaaqdo. Haddii kale min alfaasiqiin wa min aldaalimiin baad noqonaysa. Idan almaxaba, maxabadii dabiiciga ahayd iyo tii shafqada ahayd iyo raxmada ahayd iyo tii unsigay ilfiga ahayd iyo waxaa isqabtay maxabada Ilahay. Soo ma jeedid? In kaana aabbaa'ukum oo dhanba iyo wa masaakinu tardownahaa wixii ka horreey oo dhanba waxa waa maxabaadkii kale wey. Tii Ilaahay baa timid iyo tii rasuulka iyo diintaa timid. Waa inaad marka isqabtaan ta Rabbi aad aday ahayd. Haddaad yeeli weydo soo maaha, wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Idan وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله قال laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynhayo iimaanan kaamilan, xataa akuuna, ilaa aan anugu noqdo Nabi Maxameda, axabba ilayhi, xaggiisa mid looga kalgacayl badan yahay, min waladii, ilmihiisii, wa waalidii, cidda dhashay, axad dadka dhalay, iyo wannaasi, dadkoo dhanba, wannaasi, dadkaba, ajmaci, dhammaantood. Iimaan dhammaystiran lagaa heli maayo oo ruux mu'min oo dhaba noqon maysid ilaa nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo caruurtaada iyo waalidiintaadii iyo dadkoo dhan marka la isbarbar dhigo aad nabiga jeclaato.
Salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan nabigaan jeclahay oo waa rumeeyey oo waa xabiibkaygi markaad leedahay, shardu lmaxaba waxaa wa almuwaafaqa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, haddaad alla jeceshihiin aniga isoo raaca. Yuxbibkum Allah, Allah idin jeclan, wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul atiicu Allaha wاrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Qur-aanka warkiis waa cad yahay. Nabi Maxamed raaci waaya oo ku dayan waaya tilaabo tilaabo, nabiga ma jeclo, been buuna sheegay. Allaan jeclahay iyo rasuulkaasaan jeclahay, shar daliil baa loo baahan yahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Salafku waxay leeyihiin shardu lmaxaba, kalgacaylka alleh iyo rasuulka iyo diintu shardigoodu waxaa weeye an takuuna muwaafiqan, almuwaafaqa wey, almuwaafaqa inaad nabiga waafaqdo fii ma yuxibuhu wa fii ma yakrahuhu. Nabigu wuxuu necebay waa inaad nacdo wey, wuxuu jecel aad jeclaato. Haddii kale warkaadu waa sheeka bereley iyo afka baarkiisa sal ma laha, beentaa wey. Allaan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, muslimiintaan jeclahay, haddana waan baabi'in, iskeeni mayso. Allaan jeclahay, muslim baan ahay, diintaan jeclahay, rasuulkaan raacsanahay, gaalaan ku soo ogaamana ku baabi'in, iskeeni mayso. Yacni baashu xisaabtu ma aha xisaab adugu aad qaybinayso, waa hawl diineed weeye. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Ayib, idan tii baa laga hadlay. Akhrajaahu fi saxiixayn. Iimaanka hadda la anfiyeyna waa aliimaan alkaamil ayaa la anfiyey. Marka waxaad ka tagtay waajibaad lagaga baahnaa baad ka tagtay. Marka iimaankuna waxaa loo anfiyaa tarku waajibin baa loo anfiyaa, ama irtikaabu muxaramin baa loo anfiyaa. Ayib, walahumaa Bukhaariyo Muslim waxaa u ahaaday canhu can Anas qaala qaala rasuulu llah: halaaثun, saddex calaamadood, man kuna fiihi, ruuxay ahaadaanoo laga helo, wajada, wuxuu helahayaa, bihinna, saddexdaa arrimood wuxuu ku heli, xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Iimaanku macaani dhadhan buu leh, dux buu leeyahy iimaanku. Diintu inuu hadday ku fadhiisato, iimaanku ku dhaco, yacni way kaa soo ifbixi, wuxuu waa kuu dhadhamahaya. Ayib, ka koobaad, an yakuuna Allahu, ilahay waa inuu noqdo, iyo warasuulu, rasuulka ilahi, axaba ilayhi, mid xaggiisa looga jecel yahay, looga kalgacli badan yahay, mimaa siwaahumaa, wixii alle rasul ka soo hadhay. Ilaahay iyo rasuulkiisii waa inaad wax kastaba ka jeclaato. Haddii Rabbi wuxuu jecel yahay iyo ummaddii Soomaaliyad oo dhan ba isqabtaan, waa inaad Ilaahay doorato. Rasuulku wuxuu jecel yahay salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo dantii Soomaaliyeed ee adduunyu hadday iska hor timaado, waa inaad rasuulka raacdo. Haddii kale sheekadii waxaa weeyaan sheeke barley wey. Ka labaadi, wa an yuxiba almar'a, waa inuu ruuxa u jeclaado, laa yuxibu ila lilah. Haddii lagaa helo inaad ruux muslima jeclaato adoon dan kale ka lahayn, maalin ha ku ammaano, xogow shilin ha ku siiyo, bal aad saaxiibo noqotaan, aad hadhow gabadh ka doontid, ha kula shaqeeyo, ha ku saboodgore, dan kalood ka leedahay, aya muraad, aya qaradin aakhir kama lihin. Ilaahay dartii wanaaggiisa iyo diintiisa iyo cilmigiisa iyo cabsidiisa iyo cibaadadiisa ku dooratay. Idan markaasna waa darajat liimaan baad gaadhay. Wa an yakraha, waa inuu koodoo naco, an yacuuda fi lkufri, gaalnimada inuu dib ugu noqdo, bacda id anqadahu Allaahu minhu, intuu Ilaahay ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu, siduu u kohanayo, u dhibsanayo, an yuqdafa fi nnaar. Waa in iimaankeedu uu gaadho inaad gaalnimada iyo shirkiga iyo kufriyaadka iyo wadiiqaha kuu geyn oo dhanba aad koosatood dhibsato, sida aad u necabtahay in naar iyo dab lagugu tuuro. Bimacnaa marnaba ha gaaloobin wey, kufriga ha yeelin. Yaa Mucaad ibnu Jabal, laa tushrik billaahi wain qutilta waxuriqta waqutict. Mucaadow, Ilaahay u shariig yeelin, ha lagu dilo, ha lagu googooyo, ha lagu gubo, ha dhaqaaqin. Yacni dab iyo hadda isku qabtaan inaad diinta ka baxdo, dab iyo hadda isku qabtaan inaad Ilaahay iyo diintiisa wax ka sheegto, marnaba ha yeelin. Saddexdaa caalam haddii laga helo, hadda waa nin iimaankiisu fuul yahaa tahay. Marka ayada ah wax badanna waad helaysa, wax badanna waad qabanaysa. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugan: laa yajidu axadu xalaawata aliimaani xataa yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Alxadiid waana riwaaya lilbukhaari fi ladab fi saxiixi ku timid weeye. Ruuxu iimaanka dhadhankiisa heli maayo ilaa ay dhacdo manfacaadka iyo masaalixda oo dhan ka tag, interesko dhan jooji. Ruuxan waa inaad u jeclaato alla dartii. Haddii aad ku tiraado ummadda ninka waxaan u jeclahay dartii, laakiin aqraad iyo aad ka leedahay dana adduunyo, taa musiibo kale wey, taa musiibo kale wey. Wacan Ibni Cabaasin haynoo jooga. Hada bilaahi atawfiiq.